Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay dhinaca internetka waxaa gudoomiyey wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Estonia, Stephen Jurgenson, waxaana kasoo wada muuqday dhammaan 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka kooban yahay. Ujeedada ugu weyn ee kulanka ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanku dhageysto warbixino ku saabsan Soomaaliya iyo sidii wakhtiga loogu cusboonaysiin lahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin dheer siiyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira. James Swan ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda Soomaaliya ay wajahayso xilligan xasaasiga ah, waxaana uu sheegay in COVID-19 uu Soomaaliya ka dilaacay, kiisaska ilaa hadda la xaqiijiyeyna ay gaadhayaan 1500 oo qof, laakiin la aaminsan yahay inay aada uga badan yihiin. Dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada ayuu ku ammaanay sida ay ugu dadaalayaan inay u xakameeyaan COVID-19. Cudurkan ayuu sheegay inuu saameyn dhaqaale dalka ku reebay, iyada oo markii hore 5 milyan oo qof ay u baahnaayeen gargaar bini'aadanimo.
Mr. President, good evening from Mogadishu and Ramadan Mubarak to our Somali brothers and sisters as we approach the Eid al-Fitr. Somalia, like the rest of the world, is focused on confronting the COVID-19
Soomaaliya waxa ay si weyn ula halgamaysaa inay la tacaasho dadka uu soo ridanayo caabuqa corona. Soomaaliya waxa ay diiwaan gelisay in ka badan 1500 oo kiisas ah oo la xidhiidha caabuqa, kuwaas oo hadda lala tacaalayo. Dhinaca bini'aadanimada, waxaa gudaha Soomaaliya ku barakacay in ka badan 2.6 milyan oo qof, kuwaas oo hadda u baahan gargaar bini'aadanimo. Dalkuna waxa uu ku jiraa xaaladihii ugu xumaa 25-kii sannadood ee lasoo dhaafay. COVID-19 waxa uu isaguna sababay inuu yaraado dakhligii gudaha iyo kii dibadda ee Soomaaliya ay heli jirtay, taas oo keeni karta dhaqaale xumo baahsan. Dakhligii ka iman jiray dadka ku maqan qurbaha ee Soomaalida ayaa isaguna go'ay kadib markii dadkii ay galeen xaalado bandow ah oo lagu soo rogay dalalkii ay ku noolaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah ayaa isku dayay inay si dhaqsaa uga jawaabaan masiibooyinkaasi.
Member states have responded quickly to the crisis within their means.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu si faahfaahsan uga hadlay doorashooyinka 2020, 2021. Waxa uu sheegay in Soomaaliya u diyaargaroobayso markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1969-kii doorashooyin dimuqraadi ah, daah furan, loo wada dhan yahay, laakiin waxa uu welwel ka muujiyey qaabka loogu diyaargaroobay iyo in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah aysan arrintan ka wada shaqaynin.
Mr. President, prior to the global pandemic, Somalia had set
Masiibooyinka isbarkan ee ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo adduunkaba ayaa caqabad ku ah inay Soomaaliya ka dhacaan doorashooyinkii qorshaysnaa inay qabsoomaan 2020-ka. Doorashooyin qof iyo cod ah Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1969-kii. Haddii ay qabsoontana bisha Noofembar, waxa ay noqonaysaa wakhti taariikhi ah oo ay ku dhowaad 40 sannadood kadib ay doorasho qof iyo cod ahi ka dhacdo Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa Soomaaliya mid qaaday tallaabo dhinaca dimuqraadiyadda ah. Toddobaadada soo socda waxaa laga wada hadlayaa sida ugu habboon ee Soomaaliya ay ugu diyaargaroobi karto doorashooyinkaasi. Guddida doorashada u qaabilsan Golaha Shacabku waxa ay ansixiyeen dhammaan sharciyadii muhiimka u ahaa Februaridii lasoo dhaafay. Aqalka Sare ee baarlamankuna waxa uu gacanta ku hayaa sharci ogolaanaya in 40% ay ahaadaan dumar, taas oo wax ka tari doonta dheelitirka dowladnimo ee Soomaaliya.
To conform to the electoral code.
James Swan ayaa sidoo kale ka hadlay fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle oo fatahay, weerarada ay Al-Shabaab sii wadaan oo uu sheegay inay tixgelin waayeen baaqyada caalamiga ah kadib coronavirus ee la rabay in xabad joojin la sameeyo, iyo dhibaatada ka taagan ayax aan waxba reebayn, sida uu sheegay, kadib roobabkii da'ay ee guga.
Mr. President, turning to the security situation, let me first pay tribute to Somali security forces and the African Union mission in Somalia.
Marka aynu ka hadlayno dhinaca ammaanka, ciidamada xoogga ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo isgarabsanaya ayaa qaaday howlgallo lagu xoojinayo ammaanka deegaanada miyiga ah ee ka baxsan magaalada Muqdisho. AMISOM waxa ay qaaday howlgallo muhiim ah, iyadoo 19,626 askari oo AMISOM ah oo ka howlgala Soomaaliya Ay ciidamada Soomaalida oo gaadhaya 10,900 oo askari ka caawiyaan dhinaca saadka kala duwan.
Somalia has made progress in recovering areas occupied by Al Shabaab. On 16 March, the Somali National Army and AMISOM liberated the strategic town of Janale in Lower Shabelle.
Ciidanka xoogga Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM waxa ay 16-kii bishii Maaj howlgal guulaystay ku qabsadeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo muhiim iyo guul u ah howlgallada kala duwan ee ciidamada.
Supported by UNSOS and UNSOM and other partners.
Khaalid Mahdali, Sahan TV, Hargeysa.